Inaan is aragno program aanan caadi ahayn oo weyn buu Xamar ku dhigi doonaa 2da May waaye. Si fiicana loo sii xayeysiin doonaa, si fiicana indhaha laydinka wada geli doonaa hadduu Ilaa yidhahdo. Laakiin reer Muqdisho, reer Xamar.
King of the city, king magaca qofka inuu u qalmaa la rabaa. Dal Nursho ah xataa ma soo dhaweyn.
Dayax Dalnuurshe, muuqaalkayga la gaarsiiyo abtigay. Abtiyo, horta cimaamaddu way kaa dhacday, cimaamadan way dhacday.
Nabad daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa sordhax koombaad kusoo daawateenba. Dhowaantan magaalada Muqdisho waxaa socdaal kusoo gaaray abwaanka dhinaca dhaantada ah ee aadka loo yaqaano, islamarkaana saameynta ku leh guud ahaan geyga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, lagu magacaabo Axmed Budul. Soo dhaweyntiisu ma ahayn mid fanaaniintii iyo guud ahaan dadka oo dhan markaas ay ku baraarugsanaayeen. Keliya waxaa la arkay isagoo kusugan Muqdisho, weliba si gaar ah xarunta markaasi uu leeyahay fanaanka Dayax Dalnuurshe. Dayax ayaa markaas yiri hala soo dhaweeyey abwaanka maadaama uu yimid Muqdisho, boqorkii dhaantada. Adiga xayeysiin yar ayuu u sameeyey oo uu leeyahay habeenkiisa ciyaal Xamaro waa inaad u kacdaan oo u shidaan bandhiga uu ku qaban doono Muqdisho, anigana garabkiisa ayaa noqon doonaa. Hadda ogaada, Budul inta baxay fanaaniinka la raadsaday, soo dhaweeya iyo magacaaba iyo isheega midna ma uusan dhihin. Soo u socday, Dayax ayuu u tagay. Dayax ayuu u sheegay inuu yimid Muqdisho, uu una baahan yahay soo dhaweyntiisa iyo sidoo kale in habeenkaasi garab istaag loo muujiyo, aan loo kala harin. Iyadoo markaasi kaarka ciyaal xamarnimada la xoqanayo. Kaarka ciyaal xamarnimada ayaanta waad ogtihiin, waxaa si gaara ugu caanbaxay una xoqday fanaanka Dayax Dalnuurshe. Marka Budul wuxuu is yiri bal Dayax ayaantan caasimada u shidan tahay oo king of the city ahe, bal adigana kula daaro oo u tag habeenkaaga kusoo garab istaago oo halkaasi ha kuu shido. Maxaa dhacay laakiin ilaad markii la tegay oo munaasabadii ay bilaabatay bandhigii, fanaaniin Nimcaan Hilaac iyo kuwo aada u tarayar ayaa joogeen oo markaasi si gaar markaas bulshada iyo baraha bulshada saameyn ugu lahayn. Waxaa la filaya halkaas inuu yimaado Dayax, maadaama isaga uu casuumay, uu bartiisa TikTok ku casuumay, yiri imo habeenkaaga lagama seexan doono, waa lagu shidaa. Ninka waxaa yiri telefoonku dansaday, howlihiisa ayuu raacday isagoo ka cararaya Elite Hotel iyo amay yimaadaan dadkii aad ishayseen. War haddii aad qof ishaysaan waa goonideeda, laakiin qofkan martida ah ee adiga aad soo dhaweysay oo fanaanka ah, abwaanka ah, markaasi Muqdisho yimid, waa inaad dhiigga u shubtaa oo hiil iyo hooba ala garab istaagtaa. Ilaan adiga ayaa yiri habeenkaaga waa lagu shida, waana ku garab istaagi doonaa. Haddii uu xaruntaada yimid, uu kusoo buuqday, uu adiga si gaar ah kuusoo garabsaday inuu adiga ku yimaado, ma ahayn inaad sidaas u sameyso. Waxaa aniga keliga dhahaya maahane, dadkii oo dhan, dhalinyaradii caanka ahayd baraha bulshada ee la yaqaanay ee sida degan baraha bulshada ku jooga ayaa dhammaantood aad uga wada hadlay. Dhahay saacadii u dambeeyey waxa aad samaysay ma ahayn wax fiicane, Dayaxow, arrintaasi ka noqo oo raaligelin bixi. Waa sax, waa war ay ku hadlaan qof weyn oo caqli leh, isla mar ahaantan wax badan fahansan. Kolley dee wax hadda laga soo xitaa jawaabta uu ka bixin doono Abwaan Budul waxyaabii uu ku sameeyey. Isla Abwaan Budul ayaa bartiisa waxa uu kusoo qoray qoraal uu leeyahay: ninka ragga wuu codsadaa in uu calaacalo, waa ceeb, Soomaaliya ha noolaato. Marka qoraalka ma fahmin, laakiin sawirkiisa ayuu soo dul saaray. Saaxiib yaal, markii aynu eegno wixii halkaasi ka dhacay, I think inaad baraha bulshada iga horeysaan, weliba aaladan TikTok aad wada joogtaan. Abwaankii horta lama cidlaynin oo lagama kala dhuuman. Fanaaniin ayaa garab istaageen, u hayseen, bandhiga kala qayb qaateen. Isagana intii uu tuuran karo waa uu tuurtay. Bal fikirkaaga waxaad noogu reebtaan qaybta faallada. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, like inoo saar si uu dad badan noogu gaar. Dad nagu cusubtaan, soo dhow channelka, subscribe saar, gambalaalka furo saad markastoo hesho muuqaalada cusub ee update. Waxaan fiirin doonaa dadka markaasi caanka ah ee aadka uga gilgishay wixii uu ku sameeyay Dayax, abwaanka iyo fanaanka Axmed Budul oo markaasi caanka ku ah dhinacaas iyo dhaantada.
Muuqaalkaana TikTokgi, Facebookgi, xitaa Instagramka wuu yaalaa. Maraan Instagramka indhaindhaynaya taa waa ku arkay. Dayax Dalnuurshe, muuqaalkayga la gaarsiiyo abtigay. Abtiyo, horta cimaamaddu way kaa dhacday, cimaamadan way dhacday, cimaamadaada soo cesho.
Budul gurigiisa ugu tag, go' shaal saar, xaalmari, ragnimada ka raac. Intaasaan idinku oran laabtigay. Nin gurigaaga kugu yimi, fadhigaaga kugu yimi, ku sharfay, ku karaameeyey, weliba xaruntaada shaqada moorla kugu yimi, abti inaad xalay u haabisaa xaajo ragnimo ma ahayn, xaajo fanaannimona ma ahayn. Bini aadam baa tahay, xaaladdu way kugu imaan kartaa, laakiin wixii hadda way dhaceen. Abti, cimaamada dhacdaye kaa dhacdaye, cimaamadaada soo cesho. Axmed Budulna u tag, madaxa ka dhunko, go'shaala saar, raaligeli. Bandhig faneedkii xalay u qabsaday mid ka weyn waa abaabuli kartaaye, mid ka weyn abti u qabo. Ani intaasaan ku odhan lahaa. Abti wiilkiisa la hadlay noqo. Abtigay baa taa ku ixtiraamaya, milge iyo sharaf ku noolow, Allaha ku karaameeyo. Hooyo naas la'aan baa tahay, waa ku ixtiraamayaa. Aniga ku caayi maayo, kugu xadgudbi maayo, cirdigaaga meel ugu dhici maayo, laakiin abti, cimaamada way kaa dhacday. Ninkani u tag, madaxa ka salaax, go'shaala saar. Showgii xalay uu qabsaday mid ka weyn, raganimadaasi waa kugu ogahaya, mid ka weyn u qabo.
King of the city, king. Magaca qofka inuu u qalmaa la rabaa. Dal Nursho ah xataa ma soo dhaweyn. Ay hadhowna waxaad dhahaysaan waa king of the city, king of the city, king. Magaca qofka inuu u qalmaa la rabaa. Fanaaniinta waaweyn markay yimaadaan qofku inuu soo dhaweeyaa la rabaa. Qof aan fanaanba soo dhaweyn karin oo xeerka fanaaniinta aqoonin inaad ugu yeedhaan king of the city, arrintaa iyada ah waa khalad. Arrintaas iyada ah waa khalad. Axmed Budul lama soo dhaweynin. Marka horeba magaalada Muqdisho ee fanaan ma joogin. Saddex wejiyo xuna ayaa joogay, saddex fanaan oo wejiyo xuna oo weji macbuusyaal ah baa joogay. Wax fanaana oo dumar ana hal gabadh baaba joogtaba. Gabadhaana carruurta waxay ka biilataa heesaha koobigaa bay carruurta ka biilataa. Biilka iyo caanaha waxay ka diyaarsataa heesaha dadka dhintay. Magaalada Muqdisho ah wax fanaana oo xeerka fanaaniinta yaqaana maba joogaanba. Axmed Budulna xalay waa laga dhacay, waana laga dhuntay. Walaa Dayax Dal Nurshaa ka dhuntay. Dayax Dal Nurshow, Ogaadeen dhaaxay ku soo dhoweeyeen, ama Nairobi lagugu soo dhoweeyey ama meel kale lagugu soo dhoweeyey. Xalay qaabka aad fanaanka weyn ee Axmed Budul aad oola dhaqanteen, soo dhoweyn Ogaadeen ha ka sugina. Idinkana Ogaadeen dhulkooda intaad timaadaan in la idin soo dhoweeyo ha sugina. Xashe waa habeenkii xalay ahaayoo tegay in laidin soo dhoweeyo. Axmed Budul waa inaad u aartaan, waa in aad u aartaan. Nimcaan Hilaac baa u tegey. Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac, Nimcaan baa u tegey. Nimcaan reer Muqdisho ma aha, waa nin qurbaha ka tegey. Kii qurbaha ka tegey baa soo dhoweeyey oo showgii tegey. Kuwii magaalada isku haysteena muud bay wada galeen. Ka waran kuwii magaalada isku haystay? Muud bay wada galeen. Hadduu Dayaxdal Nursho yahay, hadduu kii gaabnaa yahay, hadduu kii kale yahay, muud baa la wada galay. Marka magaalada Muqdisho ah xeerka fanaaniinta maba taqaanaba, xeerka fanaaniinta ma yaqaanaan.
Waxaa arkay dhowr qof oo soo qoraysa: maxay Ismaaciil Aarka, Marwaanyare iyo Qadarkiyo showgii xalay abwaanka Axmed Budul ay u tegi waayeen oo igu soo gara muuqan waayeen? Sidaa wada ognahay, fanaanka markii magaalada Muqdisho uu kasoo degay waxay show ay wada dhigsadeen fanaanada Rasmi Rays oo abti uu yahay Dayax Dalnuurshe, waxayna goobtiisa ganacsiga timajaraha ay ugu tageen Dayax Dalnuurshe, ee weliba ay ka codsadeen in showgaas oo kala qayb qaato oo garabna oo u noqdo. Balse xalay bedelkii muusan dhicin. Gabadha abtigu uu ahayna muusan xushmeyn, fanaankiina muusan xushmeyn, xeerkii ragnimadana muusan xushmeyn, xeerkii fankana muusan xushmeyn, taleefankiina ayuu ka qaban waayey. Ismaaciil Aarka iyo Qadarkeyow iyo Marwaanyarana marnaba maysan ogoleen Dayax Dalnuurshe in sawir uu la galo. Waxaan hubaa 100% halka ay u tageen Dayax Dalnuurshe hadday u tegi lahaayeen Aarka iyo Qadarkeyow iyo Marwaanyare inay kasoo garab muuqan lahaayeen, islamarkaana garab waxay u noqon lahaayeen, balse maysan dhicin. Rasmi Reysna Ayaa arrinkaas ka biyo diiday. Xogta oo saxda oo dhammaystiranna waa taasaa. Xalay Hotel Elite waxay ahayd Villa Soomaaliya. Waxaa ku dhaanteynayay Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Bilaal Bulshaawi from day one abwaanka oo showga uu soo dhegsaday ilaa dhammaadka waa u taagnaa, waa u helnaa. Qays Qisane sidoo kale. Waxaan leeyahay ciyaal Xamarow, magaca ciyaal Xamar dadka ku dheelaya ha laga qabto, ha laga qabto, sidaana u garab istaaga. Xalay sida uu rabay waxay ahayd in showgaas aysan cidna aysan imaan. Wuxuu u maleeyaaba dadka asiga markuu soo istaago inay la socdaan.
Showgii xalay ee Abwaan Axmed Budul, fanaaniinta reer Muqdisho way ku ceeboobeen, balse ceebtooda waxaa astur Nimcaan Hilaac. Fanaaniinta reer Muqdisho waxaa lagu ogaay qof kasta oo fanaana oo Muqdisho iyo caasimadda ummadda Soomaaliyeed marti ku ah si hagar la-aanay usoo dhaweyn jireen, way u siidi jireen ayagoo weliba isku duuban. Laakiin xantii iyo xintankii iyo xifaaltankii ayaga ka dhexeeya heer wuxuu gaaray dadka martida oo magaalada jooga xataa la qadarin waayo. Xalay fanaaniinta reer Muqdisho cid moogeed ma leh inuu showga alfanaan Abwaan Axmed Budul dhacayo, balse waa u kala gambiyeen. Maxay u kala gambiyeen makasey? Fanaanka wax neceb maaha, abwaanka ma necba ayaga, balse ayaga xifaaltanka ka dhexeeyey ani walbaba xasaanadiisa oo ilaashanaa. Macnaha waxaaba lagu leeyahay ani nin walba xasaanadiisa ilaashanaa. Intaasaa showga loo imaa waayey iyo waxyaabo kaleento oo isku mugdi mugdi oo aan ogahay idinkana ogtiin oon sheegaynin. Haddaan sheega macnaha dadkan waa wareersan yihin, mogtahay, madba meel iska aadaa ma rabo aan buuq buuq inaa galo, laakiin xasaanadii caasimadda ilaaliy nimayow. Idinkaa meeshaan caasimaddan idin kala xiran tahay, martida si hagar la-aan oo soo dhaweeyo. Intaasaa ugu baxa. Nin kasta aragti kaleenta qabane commentiga muuqaalkan si shargaray. Waa Life Simple oo kuleh.